Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseyn xalay ka dhacday iskooyska Sayidka ee magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda la arkay isagoo dhac u geysanaya dad rayid ah. Ciidamada halkaasi ku sugnaa oo ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen askarigan ku eedeysan falka dhaca kadib israsaaseyn kooban oo dhex martay isaga iyo ciidamada halkaasi ka agdhowaa ee kusoo baxay falkaasi dhaca askariga uu geysanayay. Lama oga ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dhacdadan, laakiin wararka ayaa tilmaamaya in dad shacab ah ay dhaawacyo ay kasoo gaareen bam uu tuuray askariga dhaca geysanayay ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen nawaaxiga isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan ayaa ah hal markaasi meel ku dhow madaxtooyada qaranka iyo xarunta baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ammaanka halkaasina si weyn loo adkeeyo oo ciidamo kala duwan ay joogaan, maadaama xarumihii dowladda oo madaxtooyada ay ka mid tahay halkaasi ay ka dhow yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.